Waxaan jeclaan lahaa inaan horta u hambalyeeyo una duceeyo ardadeenna maanta qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay aqoontiinna Ilaahay ha ka dhigo mid idin anfacda, ehelkiinna anfacda, waddankiinna iyo ummaddiinnana anfacda. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo howlwadeennada jaamacadda intii soo garab qabatay ardadeenna. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Intaas kadib, haddii aan idin siiyo warbixin kooban oo ku saabsan maanta ardadeennan qalin jebinaysa, waa dufcadii shanaad ee jaamacadda ka qalin jebisa. Waxa ay ka kooban yihiin 129 arday, waxayna ka kala wada qalin jebiyeen oy ka kala socdaan afar kulliyadood oo kala ah Agriculture and Natural Sciences, beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah, engineering IT, iyo Humanities and Social Sciences, culumta aadanaha iyo bulshada, Business Administration and Economics, maamulka becshirada iyo dhaqaalaha. Si gaar ahaan ah haddii aan usii faahfaahiyo, ardadani waxa ay ka qalin jebinayaan toddoba waax waxbarasho ama departments, kuwaasoo kale ah culumta badda, injineeriyadda, injineeriyadda dhismaha, IT, shareecada iyo qaanuunka, cilmiga siyaasadda, maamulka beecshirada iyo dhaqaalaha. Mar labaad waxaan leenahay ardadeenna hambalyo, hambalyo, hambalyo. Khudbad dheer ma jeedinaayo, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan xafladda uun idiin furo, laakiin waxa aan rabaa inaan talooyin kooban ardadeenna siiyo. Ugu horreynta waxaan leeyahay ardadeenna maanta jooga aad ayay u nasiib badan yihiin oo uga nasiib badan yihiin ardadii dufcadihii hore. Maanta oo ah sidoo kale sanad guuradii 10aad ee jaamacadda, ardadeennu waxa ay fursad ay u haystaan inay arkaan ardo badan oo ka qalin jebisay jaamacadda oo bulshada qaybaheeda kala gedisan dowr hoggaameed uga jira, ama ha ahaato shaqada gaarka ah iyo shirkadaha ama hay-adaha dowladda ama hay-adaha horumarinta iyo gargaarka ama shaqo abuur in badan oo ka mid aho iyagu shaqo abuur sameeyey, iyo in kale oo waxbarasho sare aaday, qaarkoodna soo dhammaystay ee ku soo noqday ee macallimiin u ah. Waa dufcaddii ugu horreysay oo ka faa'iidaysata macallimiintii ka baxday jaamacadda City ee waxbarasho bannaanka u aaday ee soo dhammaystay ee hadda marka wax u dhiga. Marka waxa ay ardadanan dufcadanu runtii ay leeyihiin nasiibkaas.